Jacaylka nebiga sala Allahu calayhi wasalam si kastood u sheegato, haddaadan sunnadiisa raacin oo dariiqiisa aadan raacin oo aadan bidcada iska ilaalinin, in maalinta qiyaama xawdka nebiga laguu diidi doono sala Allah alay wasalam. Nebigu sala Allah alay wasalam mawliid in loo dhigo ma uusan samaynin, mana amrin, mana ogolaanin. Saxaabadii nebiga ridwaanullahi calayhim mana ay samaynin, mana ay amrin, mana ay ogolaanin. Taabiciintii nebiga sala Allah alay wasalam, taabiciintii saxaabada ka dambaysay, ma ay dhigin mawliid. Bal u fiirso, lagamana soo warinin. Saddexdii qarni ee ummaddan fadliga badnayd qof ka mid ah oo mawliid nebi u xafladeeyey lama hayo. Qofkii ugu horreeyey oo sameeya mawliid, xaflad mawliid, niman shiica ah. Nabigu wuxuu leeyahay, sidii Nabiga Ciise loo xadgudbiyey ha igu xadgudbina. Ee xadgudubkaas nabiga waxaa ka mid ah sala Allah alay wasalam in la siiyo sifaad ilaahnimo ah in la siiyo. Nabiga waxaa sharaf u ah oo qiimo u ah in la yidhaahdo waa addoonkii Alleh, waa rasuulkii Alleh, iyo in la raaco oo la weyneeyo oo sunnadiisa la qadariyo oo bidcada laga ilaaliyo. Waxa hadda mawliidka oo maalmahan hadda socda, ma diinbaa, ma sunnaa, xaggee buuse ka yimid? Waxaan rabaa wax yar inaan arrinkaas dul taago. Waxaa cajiib ah, nabiga sal Allah alay wasalam jacaylka ummaddiisa uu jeclaa, wuxuu tamaninayaa inuu dadka muslimiinta imaan doona inuu arki lahaa, inuu ku arki lahaa. Adigana waxaa la rabaa marka intaad nebiga jacaylkaas u abaalguddo oo jeclaato inaad habeen iyo maalinba ku sallido nabiga sal Allah alay slam baa la rabaa, inaad tamanido inaad arki lahayd, inaad isu diyaariso bal jannada, inaad isku daydo inaad gaadho darajo aad nebiga aragto. Markaase waxay ku dhaheen saxaabadii, rasuulku Ilaahu, seed u garan doontaa dadka aan weli imaanin asxaabtaada ka mida, ummadaada ka mida, dadka ummadaada ka mida aan weli imaanin sideed u garan doontaa? Wuxuu nebigu sal alla alay slam ka warrama hadduu nin leeyahay farda calaamado leh, calaamado cadcad leh, bariirta iyo garaanta calaamadaha lugaha leh, oo fardo wada madow ay ku dhex jirta, ma ka garan lahaa? Waxay dhahan wuu ka garan lahaa. Markaasuu wuxuu yidhi, inna ummatii, ummaddaydu, ya'tuuna yowma alqiyaama, qiyaamada way imaan doonaan, quran muxajaliin, ayagoo calaamadihii weysadu ka muuqato, waana weysada calaamadaheedii ay ka muuqato. Markaasaa wuxuu yidhi, waxaan rag ka mid ah ummaddayda ayaa xawdkayga laga celin doonaa, sababta anuu xawdkan ku sugaya. Marka laga celiyo, sida geela baadida ah darka looga celiya baa looga celin doonaa. Markaasaana waxaa leeyahay, alaa halumma, warkaalaya, waa ummadaydii, calaamadii baa ka muuqata weysadii, soo celi kuwaas. Markaasaa waxaa leeyahay buu yidhi, diintaybay bedeleena, iska daa. Kama ay zuulin inay diinta bedelayaan. Diintii bay bedeleen, bidcay ku soo dareen. Way cibaadaysan jireen, laakiin ahlu bidac bay ahaayeen. Markaasaa waxaan leeyahaa buu yidhi, suxqan suxqan, iga fogaada, iga fogaada baan leeyahay. Markaasaa naarta loo kaxayn doonaa. Marka waxaa ka mid ah waxyaabaha ka ratimaya jacaylka inaad bidcada iska ilaaliso, inaad nebiga ghuluwiga iyo xadgudubka aad ka ilaaliso, in lagu xadgudbo. Maalin xadiid Imaam Axmed uu wariyey, nin baa nebigu wuxuu ku yidhi sala Allah alay wasalam, maa shaa Allaahu wa shi'ta, wixii Alla doono iyo adiga. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi, ajacaltanii lilaahi niddan, ma Ilaahay baad iga dhigtay mid la siman oo lala caabudo? Ma Ilahay baad ila simaysaa? Qul maa shaa Allahu waxdahu, waxaad dhahdaa Alle keligiis wuxuu doono, ha igu xadgudbina. Nabigu wuxuu leeyahay, sidii Nabiga Ciise loo xadgudbiyey ha igu xadgudbina. Ee xadgudubkaas nabiga waxaa ka mid ah sala Allah alay wasalam in la siiyo sifaad ilaahnimo ah in la siiyo. Nabiga waxaa sharaf u ah oo qiimo u ah in la yidhaahdo waa addoonkii Alleh, waa rasuulkii Alleh, waa nebigiyadii midkii khatimay, waa midkii xaqa noo keenay, iyo in la raaco oo la weyneeyo oo sunnadiisa la qadariyo oo bidcada laga ilaaliyo. Su-aasha ugu dambaysa oo aan isweydiinayno, waxa hadda mawliidka oo maalmahan hadda socda, ma diinbaa, ma sunnaa, xaggee buuse ka yimid? Waxaan rabaa wax yar inaan arrinkaas dul taago. Horta saxaabadii nabiga ridwaanulahi calayhim saan sheegnay, qof nebiga ka jecel ma jirin, bal waxay jeclaan jireen noloshooda oo dhan dikriga ay akhrinayaan.
Inay ka dhigaan wardi ay nebiga magaciisa sal Allah alay wasalam iyo salligiisa ku celcelinayaan. Bal fiirso, qofkii wax jeclaada sheegsheegiisu badiyaa. Walidaalika Imaamu Tirmidi wuxuu wariyey, nebiga sala Allah alay wasalam ayaa hameenka markii la gaaray laba thuluth markay tagtay ayuu soo kacay, xadiidka Ubay ibnu Kacab. Markaasuu wuxuu yidhi: "Yaa ayuha annaas, udkuru Allah, udkuru Allah, jaa'at alraajifa tatbacuha alraadifa, jaءa almowtu bima fiih, jaءa almowtu bima fiih." Dadow, Ilaahay xusa, Ilaahay xusa. Wuu istaagay nebigu sal lla slam, markii uu dhawaaqayaa, markuu yidhi "Ilaahay xusa, Ilaahay xusa," wuu jaa'at alraajifa, waxaa timid raajifada, waa midii nafkhada marka la afo suurka uu dhulku gariiri doono, quluubtu ay gariirayso, mee wax walba ay ruxanayaan. Tatbacuha araadifa, midii ka dambaysay ee nafkhadii kale baa daba socota iyadana. Qiyaamadii way dhacday. Nabiga ale sal alla alay slam, jaaa almowtu bima fiih, geeridii baa timid iyo wixii ku dhex jiray. Geerida hadday timaadda, qiyaamadaadi way dhacday. Haddaad maanta dhimato, qiyaamadaadi way dhacday. Ubay ibnu Kacba wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, marka aan Ilaahay xusayo waxaan kuu yeelaa qayb badan oo dikrigayga ka mida, wardigayga ka mida baan adiga salligaaga ka dhigaa. Fa kam ajcalu laka min salaatii? Salliga meeqeen ka dhigaa aniga ducadayda ama dikrigayga?" Markaasuu nebigu wuxuu sala allah alay wasalam: "Maa shi'ta, waxa adiga rabtid." Markaasuu: "Ka war haddaan rubuc ka dhigo, afar meelood meel haddaan ka dhigo?" Markaasuu nebigu wuxuu: "Maa shi'ta, fain zidta fahuwa khayrun laka." Haddaad badiso way kuu khayr badan tahay, lakiin intaa rabtid adigu. Si haddaan ka dhigo, ka warran nis haddaan ka dhigo? Markaasuu nebigu wuxuu sala allah alay slam: "Maa shi'ta, saa rabtid, fain zidta fahuwa khayrun laka." Haddaad badisidna way kuu khayr badan tahay. Markaasuu haddaan ka dhiga, ka warran thuluthayn, laba thuluth, saddex meelood laba meelood haddaan ka dhigo, haddaan 10 saac wax akhrinayo dikri, haddaan ka warran adiga aan ku siiyo lix ka mid ah haddaan ku siiyo, haddaan 9 saac fadhiyo lix ka mid ah haddaan ku siiyo, haddaan 6 saac fadhiyo afar ka mid ah haddaan adiga ku siiyo, salligaa ka dhigo? Markaasuu nebigu wuxuu sala allah alay wasalam: "Way ku khayr badan tahay, saa rabtay adiga." Si ka warran haddaan kulligeed adiga kuu sameeyo, kuu yeelo, wardigayga dhan haddaan salligaa ka dhigo? Markaasuu nebigu wuxuu sala allah alay wasalam: "Idan tukfaa hammaka wa yugfaru laka danbuka." Haddaba haddaad saa samaysid, murugadana waa lagaa qaadaya, waa lagaa kaafinaya, murugo kastoo ku haysa waa lagaa kaafinaya, dembigaagana waa lagu dhaafaya. Bal fiiri heerka Ubay ibnu Kacb uu gaaray oo uu leeyahay: ka warran markaanu akhrinayo dikriga haddaan kulligii ka dhigo adiga inaan ku xuso, rasuulka Ilaahayo? Waxaad daliil u tahay say u jeclaayeen nebiga sal alla alay slam. Saxaabada nebiga saa u jeclaa eed arkaysid naftooda iyo maalkooda inay nebiga ku furan jireen oo waqaa'icda iyo meelahay istaageen aad la yaabaysid. Wax kaste oo nebiga lagu weyneeyo oo sharci ah way sameeyeen. Ma sameeyeen laakiin in mawliid loo dhigo. Nebigu sala allah alay wasalam mawliid in loo dhigo ma uusan samaynin, mana amrin, mana ogolaanin. Saxaabadii nebiga ridwaanullahi calayhim mana ay samaynin, mana ay amrin, mana ay ogolaanin. Taabiciintii nebiga sala allah alay wasalam, taabiciintii saxaabada ka dambaysay, ma ay dhigin mawliid. Bal u fiirso, lagamana soo warinin. Saddexdii qarni ee ummaddan fadliga badnayd qof ka mid ah oo mawliid nebi u xafladeeyey lama hayo. Qofkii ugu horreeyey oo sameeya mawliid, xaflad mawliid, niman shiica ah oo raafido ah oo Alcubaydiyuun la dhihi jiray, waa nimankii addoommada ahaayee Faatimiyiinta la baxay, nimanka la yidhahdo Faatimiyiinta la yidhaahdo. Waxaad ogaataa way isku magacaabeen Faatimaan jecelo, Faatimiyiin baan nahay. Been bay ahayd, laakiin niman shiica bay ahaayeen oo culimmadii Ahlusunna Waljamaaca qayb badanoo ka mida ay gaalaysiisay oo diinta ka saartay oo dheheen muslimiin ma ahayn.
Inay ka fogaayeen Ahlu Sunna Waljamaaca dariiqooda waa laysku raacsanaa, laakiin culimmadu badan baa gaalaysiisay. Nimankaasaa waxay dhaheen, waxaan samaynaynaa xaflad aan nebiga dhalashadiisa u dhigayno sala Allah alay wasalam. Marka waxay bilaabeen inay xoola qalaan, inay xafladeeyaan, inay dhulka meelaha qurxiyaan, calamo ka suraan. Waxay u dhigeen mawliid rasuulka sal Allah alay wasalam iyo Cali ibna Abi Taalib iyo Faatima iyo Xusein ibn Cali ibn Abi Taalib bay u dhigeen. Nimankaasi waa qarnigii afraad oo hijriga aakhirkiisii wey. Qarnigii koobaad ma dhicin, qarnigii labaad ma dhicin, qarnigii saddexaad ma dhicin, qarnigii afraad ee hijriga aakhirkiisii bay sameeyeen xafladdaas. Markaasay dadkiina u buunbuuniyeen, lagu mashquuliyey. Markii nimankii Faatimiyiinta la dhihi jiray ay dhaceen ee dowladdoodii ay dhacday, waa la joojiyey wixii mawliidka la dhihi jiray oo dhan, iyagii bay raacday. Muddo kadib ayaa suufiyadu waxay soo nooleeyeen mawliidkii nebiga sala Allah alay wasalam, bay soo celiyeen. Nimankii la dhihi jiray shiicaduna waxay soo celiyeen mawliidkii ama dhimashadii Xuseen in Karbala maalinta istunka, yowma Caashuraa, maalinta istunka oo laysgaraaco. Shiicada Faatimiyiintaa jidaysa, ogow, shiicadii baa gadaal ka soo celisay. Labadaasay soo celiyeen. Labadii baa maanta la weyneeyaa markoo la sameeyaa. Waxaad fiirsaa culimmada muslimiinta markaad fiirisid ee ahlu sunnaha ah, bimaa fiihim ayaga dhammaantood markaad fiirisid, Imaamu Xaafid Ibnu Xajar waxaad arkaysaa inuu leeyahy waa bidco. A'immadu waaweynaa oo dhan waa bidco, ma sugna, waa man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun dhahaya. Nimanka mawliidka dhiga marka maxay deliishadaan? Adilada ay deliishadaan oo dhan haddaad aragtid, isku soo duuduub haddaad aragtid, ilaa waxaan arkay dhowr iyo toban daliil oo ay deliishanayaan. Dhowr iyo tobankaasba waa wax caam ah oo aan shaqo ku lahayn nebiga dhalashadiisa sal Allah alay slam. Maalan waxa ugu weyn ood mar walba arkaysa waxaa ka mid a qul bifadli illaahi wa biraxmatihi falyafraxuu bay ku leeyihin. Fadliga Ilahay iyo naxariista ha lagu farxo. Aayaddu waxay ka hadlaysay Qur'aanka iyo soo degiddiisa bay ka hadlaysay. Haddaad dib u fiirisid bay ka hadlaysay. Nacam, nabiga dhalashadiisii sal Allah alay wasalam waa raxmad. Ilaahay baa yidhi wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, waa naxariis wey. Nebiga bicadiisa waa naxariis, waa hanuun, waa nuur buu noola yimid nebigu sal Allah alay wasalam. Laakiin in loo xafladeeyo nebiga sala Allah alay wasalam aayaddu mana sheegayso, mana ishaaraysa, mana ku cadda. Aayadaha kale iyo axaadiista kale iyo waxyaabahay sheegayaan oo dhanna haddaad fiirisid waa cumuumiyaad. Haddaad dhahdid daliil ii keen dhahaya nebiga sal Allah alay wasalam baa sameeyey waxaan, ama Allah amray, ama saxaabadii baa samaysay, ama taabiciintii baa samaysay, ama taabicu taabiciintii baa samaysay, wuxuu ku leeyahay in nebiga dhalashadiisa lagu farxo oo la weyneeyo oo xoola la qalo oo nebiga la ammaano oo siiradiisii dadka loo akhriyo miyaa bidca? War hadal dee iyo qajijac lama rabee, daliil sharci ah ii keen, ilaan waxani waa wax diini ah wey. Qaarkood waxay ku leeyihin maya, diin maahna, waa caado, waa wax iska dhaqan ah oo iska weyneyn nebiga sal Allah alay wasalam oo farxad ah weeye. Marka nebiga sal Allah alay wasalam wax uusan ogayn oo saxaabadiisii aynan ogayn oo taabiciintii aynan ogayn oo taabici taabiciintii aynan ogayn oo niman shiica ah ay keeneen oo maanta aad arkaysid gaalada kuwa ugu waaweynaa, fiiri, yaa waxay la soo istaagayaan muslimiinta waxaan ugu tahniidinayaa mawliidka nebiga sal Allah alay wasalam, ayagoo carruurtii iyo dumarkii muslimiinta laynaya bay la soo istaagayaan. Waa cajiib waaye. Marka yaan laydinku sirin dadka idin dhahaya waxaan waa uun khayr, ha dhegaysanina. Meeqee khayr baa jira oo khayr loo maleeyo oo shar ah baa jira. Waxyaabaha bidcooyinka ka dhacaya iyo hadda muusikada lagu soo daray iyo isruxa iyo daansiga iyo waxyaabahaas kama hadlayo. Oo waxaa dhici karta middaa inayna dadku u wada sinayn baa dhici karta, haddaan cadaalad samayno baa dhici karta. Laakiin waxa asalka ah ee ugu yar ee ah in xaflad la dhigo oo xoola la qalo oo nebiga la ammaano sal alla alay slam oo Qur'aan la akhriyo oo siiradiisii la akhriyo, sida ay dhahayaan iyagoo loo deliishanayo farxad iyo khayr iyo wanaag weeye, Arrinkaasi ma sugna, diinna ma aha, diintaadana baatil ha ku bedelanin. Yaadan noqonin kuwa xawdka nebiga laga celiyo maalinta qiyaamo, ayagoo isdhahaya Ilaahay weynee, rasuulka jeclow, bidca ha ku weynaynin. Haddaad jeceshahay rasuulka sala Allah alay wasalam, Ilaahay baa noo soo khulaaseeyo, wuxuu yidhi: "Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah wayakfir lakum dunuubakum wallahu ghafuuru raxiim. Qul atiicu Allaha walrasuul fain tawallow fain Allaha laa yuxibu alkaafiriin." Khulaasadana waa intaas. Ma jeceshahay nebiga sal alla alay wasalam? Alla ma jeceshahay? Nebiga waddadiisa raac, nebiga waddadiisa raac. Nebiga waddadiisu waa maxay? Nebiga waddadiisu waa salaad, waa soom, waa cibaado, waa xaj, waa Qur'aan akhris, waa shacaa'ir qofka muslimkaa ka muuqata, waa weynayn sunnadiisa, waa dhaqan sunnada lagu dhaqmo sal Allah alay slam, waa guryaha oo sunnada lagu oogo, waa carruurta oo sunnada la baro, waa dumarkeenoo sunnadu ka muuqato, waa mujtamaceenoo sunnadu ka muuqdo. Wixii intaa ka soo haray oo bidca ah iyo digdig iyo demdem iyo calan la ruxa iyo madax la ruxa iyo warmo la ruxa iyo waxaasi diinna ma aha, cibaadana ma aha, dhaqan ma ahane, yay idin balaynin. Dad baa hadda waxay xujo ka dhigtaan way soo noolaadeen suufiyadii oo meel walba iyagaa qabsaday, iyagaa qabsaday. Arrinkaas iska ilaaliya, ku kalsoomina. Haddii baatilku bato inuu xaq yahay daliil uma aha. Ma la dhihi kara waa bidco laakiin waa bidco wanaagsan, sida ay dhahaan nimanka dhiga, waa bidco laakiin waa bidco wanaagsan? Bidco wanaagsan ma jirto, taas ogaada, bidco wanaagsani ma jirto. Hadalka Cumar oo uu yidhi salaada la tukanaya "nicmatu lbidcatu haadihi", tanaa bidco wanaagsan ah, tanaa ugu wanaag badan bidcana, wuxuu ka hadlayay shay asal sharci ahaa oo nebigu uu tukaday oo saxaabadii ay tukadeen oo salaad taraawiix ah oo uu gadaal dadkii ka amray inay tukadaan. Marka hore jamaaco waa lagu tukaday, mar labaad buu amray, macnaha dadkii unbuu arrinkii u soo cusboonaysiiyey jiri jiray. Markaasuu wuxuu yidhi tanaa wax ee laysugu yimaado oo aan la bilaabay macnaha ugu wanaagsan. Macnaha looma deliishanayo, culimmada muslimiinta uma deliishanin inay bidco wanaagsan jirto, laakiin waxaa loo deliishadaa hadduu shaygu ahaa shay jiray oo laga tegay oo qofku uu dib u soo cusboonaysiiyo inuu ajir iyo khayr leeyahay. Jazakum Allah khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.